Hay-adda Ammaanka Qaranka ee Maraykanka, NSA, ayaa ku dhawaaqday abuuritaanka xarun ammaan oo sirdoon oo macmal ah oo ilaalin doonta horumarinta iyo isku dhafka awoodda AI ee difaaca iyo sirdoonka Maraykanka. Agaasimaha NSA iyo taliska internetka ee US, General Paul Nakasone, ayaa sheegay Khamiista in saraakiisha Maraykanku ay ka warqabaan muhiimadda sii kordhaysa ee AI ee amniga qaranka iyo furitaanka xarunta cusub ayaa qayb ka ah tillaabooyinka qaabaynta mustaqbalka tiknoolajiyada AI ee dhinacyada amniga, difaaca iyo sirdoonka. Waxaan ku ilaalinaynaa faa'iidada AI ee Maraykanka maanta. Faa'iidada AI waa in aan loo qaadan si dhab ah, Nakasone ayaa sidaas ka sheegay Naadiga Saxaafadda Qaranka ee Washington D, halkaas oo uu uga hadlay furitaanka xarunta iyo khatarta sii kordhaysa ee Shiinaha. Xarunta AI waxaa lagu dari doonaa xarunta iskaashiga amniga internetka ee NSA ee hadda, Nakasone ayaa yidhi, halkaas oo ay noqon doonto meesha ugu muhiimsan ee kor u qaadista aaminka ah ee awoodaha cusub ee AI ee guud ahaan ganacsiga amniga qaranka iyo saldhigga warshadaha difaaca. UK oo guddoominaysa shirkii ugu horreeyey ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee khatarta AI waxay si sii kordhaysa u saamayn doontaa amniga qaranka ee arrimaha diblomaasiyadeed, tiknoolajiyada iyo dhaqaalaha dalkeenna iyo xulafadayada iyo saaxiibadayada, Nakasone ayaa yidhi, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay Wasaaradda Difaaca Maraykanka. Madaxa NSA waxa uu sheegay inay lama huraan tahay in Maraykanku ku sii jiro hoggaamintiisa horumarinta AI iyo in jilayaasha ajaanibka ah ee xaasidnimada leh laga ilaaliyo inay helaan hal abuurnimada Maraykanka ee AI. Markaad saxiixdo, waxaad oggolaatay siyaasaddayada qarsoonnimada. Waa inaan dhisnaa faham adag oo ku saabsan dayacanka AI, hanjabaadaha sirdoonka shisheeye ee nidaamyadan AI iyo siyaabaha loola kulmo khatarta si loo helo amniga AI, ayuu yidhi. Mar wax laga weydiiyey Maraykanka oo uu isticmaalaya AI si uu otomaatig ugu sameeyo falanqaynta hanjabaadaha, Nakasone waxa uu sheegay in sirdoonka Maraykanka iyo hay-adaha difaaca ay mar hore adeegsadeen AI, inkasta oo go'aanada kama dambaysta ah ay weli dadku gaadhaan. Caqliga macmalku khatar ma u leeyahay bini'aadamka? Guntii iyo gebagabadii, AI wayna caawisaa, laakiin go'aamadeenna waxaa sameeya bini'aadamka. Taasina waa kala duwanaansho muhiim ah, ayuu yidhi. Waxaan aragnaa kaalmo ka timid sirdoonka macmal. Laakiin dhammaadka maalinta, go'aamada waxaa gaari doona bini'aadamka iyo bini'aadamka iyadoo la eegayo wareegga. Isagoo ka jawaabaya su'aalaha weriyaasha, Nakasone wuxuu sheegay in hay-adda amniga ee Maraykanka aysan weli ogaan iskudayga Ruushka ama Shiinaha ee lagu doonayo inay saameyn ku yeeshaan doorashada madaxtinimada Maraykanka ee 2024. Doorashooyin badan ayaa ka dhici doona meelo kale oo caalamka ah ka hor inta aan loo codayn doorashada madaxtinimada Maraykanka, ayuu yidhi. Maraykanku wuxuu la shaqayn doonaa saaxiibada iyo xulafada si ay gacan uga geystaan joojinta dadaal kasta oo wax isdaba marin ah. AI ee Shiinaha, kombuyuutarku abuuray dad loo isticmaalo dalacsiinta. Aasaaska xarunta amniga AI waxay daba socotaa daraasad NSA ah oo lagu aqoonsaday ilaalinta moodooyinka AI ee tuugada iyo waxyeelaynta inay tahay caqabad muhiim ah oo amniga qaranka Maraykanka ah, gaar ahaan iyadoo tiknoolajiyada AI ee wax soo saarka leh ay la soo baxayaan karti wax ka beddeleed oo weyn oo loogu talagalay jilayaasha wanaagsan iyo kuwa xunba. Cilmi-baarayaasha amniga internetka ayaa sidoo kale sheegay in Shiinuhu uu bilihii lasoo dhaafay sare u qaaday howlgallada dhanka internetka ah oo diiradda lagu saarayo Maraykanka iyo hay-adaha xulafada la'ah, oo ay ku jiraan in horay loo sii dhigo malware-ka loogu talagalay in lagu carqaladeeyo isgaarsiinta militariga. Khamiistii, Maraykanka iyo Jabaan ayaa soo saaray digniin ay ku sheegayaan in burcadda Shiinaha ay bartilmaameedsanayaan dowladda, warshadaha, isgaarsiinta iyo hay-adaha kale ee taageera ciidankooda.